Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan idiin wadaa baasto iyo suugadeeda oo kaalay arag ah, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaan nagu cusubtahan, subscribe-ka noo saar. Hadduu video ku cajabiyeyna, like-ta noo saar, asxaabtaadan la wadaag. Haddana waa sameynaa walaalayaal. Sidaan u sameynay ila daawada. Waa sahlan tahay, waana macaan tahay weliba. Sidii baastada muxuu ahay isaga kaa dhegdhegi lahayn aan sameynaynaa. Baastada haddii la daboolo way isku dhegtaa, marka lama daboolayo insha Allah. Baastada waxaan rabnaa inay xabad xabad kusoo baxdo insha Allah, iyo suugadaba saan u karin lahayn. Kaalaya ila daawada saan u karin doono insha Allah. Haddana waa bilaabeynaa walaalayaal, ila socda. Asalaamu calaykum asxaabey, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta waxaan karsan rabnaa baasto dhadheer iyo suugadeedii aan karsan rabnaa insha Allah. Marka hadda inta waxaa noogu jiro kabsar caleen, qof walba way taqaanaa, yaanyo dhowr xabo anaa soo qiyaastay, maxaa yeele suugo badanaa karsan rabaa. Halkaas waxaa noogu jiro hilib, halkan waxaa noogu jiro baradho iyo karooto aa noogu jirto. Inta waxaa noogu jiro tuun iyo basal iyo barbarooni aan soo jarjaray. Marka waa isku soo yaryarey rabaa. Ani waxaan jeclaa haddii baasta ay tahay inaan ku dalaco tuun iyo barbarooni insha Allah. Baroobeya, waa ka heli doontiin, aaday u macaan badan tahay insha Allah. Haddana waa karineynaa. Marka hadda waxaan ka bilaabayaa tuuntii iyo barbaroonigii iyo basashii insha Allah. Marka korontada inta igama dhow, geeskaas kale taalaa. Intaana soo shiidayaa, waa idin usoo noqonaa insha Allah. Basashi waa shiitay, haddana yaanyadaan shiidanayaa. Yaanyada inaan muxuu ahay iska shiida ma jecli suuga markay tahay, laakiin way ugu badan tahay maasha Allah. Maka gaari marka inaan waxaas oo dhan jarjaro oo si yaryarna aan u jaro. Marka hadda waa shiidayaa kulligeed, laakiin makiinada aada ugama dhigayo budo oo muxuu ahay xoogaa waaweynaan ka dhigayaa insha Allah. Suugada haddii la shiido yaanyadeeda ma macaato, marka aada uma yaryareynaayey. Intaan hadda ku ridayaa si muxuu ahay macquul aan soo shiidayaa. Waa isku soo noqonaa walaalayaal. Yaanyada hadda soo shiido waa taas. Hilibkaana marka hore ku horumarinayaa. Hilibka inaan ku horumariyaa jeclahay. Marka hore hilibkaan ku horumarin doonaa, kadib aan yaanyada ku shubaa insha Allah. Waa basal iyo barbarooni iyo tuun aan isku soo shiiday oo si yaryar aan u shiiday. Hadda hilibkaan ku darayaa insha Allah. Hilibka aan waxaan jeclahay marka hore inaan ku shiilo, muxuu ahay, intaan yaanyada ku darin insha Allah. Saan ani waa ka helay insha Allah, adinkana baroobey waa ka heli doontiin. Marka hore hilibkaan shiilayaa, waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Waa kaas, hilibkaan isku soo shiilayaa iyo saliidda iyo basashi. Marka uu xoogaa dhacaanka ka baxo ayaan yaanyada ku daraa. Waa kaas hilibkeen maasha Allah, wuu noo shiilmooyaa. Waxyaraan u sugayaa, kadib aan yaanyada ku dari doonaa insha Allah. Dhacaankaas ha yareeyo, kadib aan yaanyada ku darayaa. Waxaan kusoo shubayaa haddana yaanyadii. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Yaanyadii hadda kusoo daray. Macna mal saasay u caddahay, laakiin shishiidaa lagu dari doonaa iyo muxuu ahay huruud iyo paprika insha Allah. Iyadaa suuga kaala arag kusoo bixi doonto. Waa isku soo noqonayna walaalayaal. Waa kaas suugadeena maasha Allah, biyihii baa ka kala yaraadeen. Weli xataa kuma darin shishiid, waxba kuma darin. Waa hilibka yaanyadii bes aan isku daracay. Haddana waxaan ku darayaa insha Allah xabad maaji ah, laba xaba maaji ah. Waatana xabadii labaad waa ku daray. Xoogaa yar oo paprika ah. Yaanyo shishiid way furneed, nusaan ka isticmaalay. Ma rabi inaan kulli ku daro, intaasaan ku darsaday.
Baabrikada waxaa waaye dhadhankan way kaa saacidaysaa, kalarkan way kaa saacidaysaa. Marka hadda cabaara isku dhaafayaa, waa isku bislaata. Haddana mar labaad kadibaa baradhadii iyo karootadii lagu daraya insha Allah. Wax yar kadib waa ku dari doonaa insha Allah. Haddaba waa kaasoo soo adkaatay. Baastadan dabkaan soo saartay. Baastada insha Allah, baasta furfur ayaan tusayaa maanta. Baastada markii la kariyo hore lagama daboolo. Haddii la daboolo huurkaasaa ku noqonayo, way sii bislaanay, way isku dhadhagaysaa. Marka wax yaraa la feedaa. Marka insha Allah waxaan ka dhigi doonaa sida baastooyinka muxuu ahay ee maqaayadaha lagu gado. Waxaan isdhihi jira alla sii ku keena baastaan furfurka ah. Marka sirta idiin wadaa maanta si baastadaada furfur ay ku noqon lahayd oo aysan iskugu dhadhagaynin insha Allah. Walaalayaal, ila socda. Maasha Allah, taas suugadeeni waa soo bislaa rabtaa. Marka hal shay ayaan ka iloobay aan ku daraya hadda, iyo baradhadii iyo bataatiskiina, baradhadii iyo jasarkiina waa ku dari doonaa. Waxaan ka iloobay huruudkaas. Huruudkaasaan ku darayaa. Weli inay sii bislaataa u dhiman, ay sii qabsato. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah say kusoo baxdan waa is arki doonaa. Saliidana macno male. Suuga markay bislaato waxaa lagu yaqaanaa saliiddaas oo kor marto. Saliiddaas daarta iska guraysaa, dhowsanka iskaga qaadaysaa. Ama baastadoo kale markaad karsatid, baastada aad muxuu ahay saliiddaas marmarsanaysaa insha Allah. Hadda qudaartaan kusoo daraa, maasha Allah. Haddana qudaartaan kusoo daray, waa taas. Marka qudaartii hadday sii bislaato way issii qabsanaysaa iyadana. Marka intay kasoo bislaanaysaa sugaynaa, waa isku soo noqonaynaa maasha Allah. Maasha Allah, baastadeena waa taas oo waa karsanay. Suugadii wax yar noogu dhiman yahay. Waa baasta fiina ah. Marka baastada saana iigu leersanaysaa xoogaa, cashaan wax ma rab inay iskaga kala dhagto. Haddii la daboolo isku dhagaysaa iyada oo dhan. Marka saanay ahaanaysaa insha Allah. Suugadii noo dhiman, waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Maasha Allah, suugadeeni waa noo bislaatay. Waa taas, heerkil rab way gaartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibkii wuu bislaaday, qudaartii way bislaatay, macaanta iyo dhadhanaankana kaala iska arag insha Allah. Anaga Allah noo daaweeyo, intaan haysanina Allah siiyo. Markaad dirtaan waa qeybta ugu dambeysa, waan guranaynaa insha Allah. Soo noqod wacan walaalayaal. Suugadii waa noo bislaatay, laakiin waxaan ka iloobay kabsar caleenta. Ana saasaan ugu darsadaa, matumi baroobeeyana saas insha Allah waa ka heli doontiin. Barbaroonigana waa kanaa. Saasay noogu dhamaatay suugadeeni cawada insha Allah. Waxaan rajeynayaa walaalayaal inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaa ka heshaan subscribe-ka la ii saaro, like-tana la ii saaro, hana loo share gareeya asxaabta insha Allah. Suugadeena saasay noogu karsan tahay. Baastadii ayaan hadda ku soo ridaynaa. Baastadeena ma iska qabsanin, iskuma dhadhagin. Muxuu ahay, haddii oo la daboolo digsiga waa iska kaa dhagaysaa, yaana daboolin insha Allah. Waa kaas baastadii. Waxaa haddii la daboolo huurkaasi kusii bislaanaysaa, waxay isku sii noqonaysaa soor isku dhadhagtay oo kale ay kaa noqonaysaa. Marka yaana daboolin. Baastadina waa tasaa noo soo diyaariyey, waa saas aan qurxiyey, waa kaasaa mana isku dhadhagano, aada iskuma dhadhagin. Hadda tan la isaga kii dhigta ma ahane. Marka yaa la daboolin insha Allah. Haddaan la daboolin xabad xabaday ay ahaanaysaa. Waa taas baastadii. Hadda suugadii ayaan kusoo darsanaynaa insha Allah. Maasha Allah, baastadeeni waa taasa, waa noo diyaar. Hadda waxaa noo dhiman qurxiskii ayaa noo dhiman insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Qofkii loo geeya wuu ka maqsuudi doonaa, martida, ilmaha, dadka guriga oo dhan, insha Allah, saqiir iyo kabiirba, anigoo kala reebeynin. Insha Allah waa la ka heli doontiin, walaalayaal. Baroobeeya. Baastadana markii la karinaayo ma fiicno in, muxuu ahaay, la daboolo. Haddii la daboolo way iskugu dhadhagaysaa. Markayaa la daboolin si ay xabad xabadkas kugu ahaato, insha Allah. Dadka baastada fiinada aadka u ah cuna waaye. Baastada kaloo burburka aada iskuma dhadhagto, laakiin baastooyinka fiinada way isku dhagaan. Markaasaa maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, walaalayaal. Fadlan haddaa ka hesheen, like ii saara. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, jaraskana furo si cashar kasta oo cusub uu kuu soo gaaro. Casharkeena maanta halaas uu ku dhammaaday. Waa inoo mar kale iyo cashar kale oo cusub, insha Allah. Macsalaama, walaalayaal.